Iyadoo 2 toddobaad ka hor ay fatahaad xooggan uu ka saameeyay webiga Shabeelle degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa dib u furmay isku socodka dadka iyo adeega bulshada. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool degmada Jalalaqsi ayaa waxay codsadeen in lagala qayb qaato dib u dayactirka buundada degmada, iyagoo sheegay in markii hore ay aad u liidatay buundada, biyahana ay ugu sii dareen, iyagoo ugu baaqay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dadka reer Hiiraan inay wax ka qabtaan buundadan lagalana qayb qaato dhismaheeda.
Dhammaan waxgaradka degmada Jalalaqsi waxaan codsanaynaa, waxaan dul taagannahay buundadii degmada Jalalaqsi taasoo aad u liidan. In muddaa waxaan la dhibanayn fatahaadii webiga ayaan la dhibanayn. Ilaahay mahadiis biyihii waa Ilaahay waa naga dulqaaday, laakiin waxay reebeen aahaar kale, raadka ay reebeen, raadkaasoo ah waxyeello ku soo korortay buundada degmada Jalalaqsi, taasoo mar horeba aad u liidanayd oo in muddo ah laga qaylinayay. Dad waxgarad ay hore u hadleen, maamul uu ka hadlay, aanan baahideeda laga soo jawaabin. Waxaan codsanaynaa inta warbixinteen riboodkan uu gaaro dadka Soomaaliyeed muxsiniinta ah, khaasatan reer Hiiraan, reer Jalalaqsi, dadka deegaankan ku soo abtirsada, waxaan ka codsanaynaa in ay baaqeena ka soo jawaabaan oo buundadan mar hadday go'do dhibaatadeed ma la soo koobi karaa ama laga kaban karaa maahan. Hadday waxqabadkeeda uma taqaannaa dhaawaceed uu sahlan yahay. Arrinkaas in wax nagala qabto oo baahida la daboolo si isu socodkii degmada iyo adeegii bulshada uu u socdo. Hadday buundada go'do, halbowlihii bulshada degmada Jalalaqsi waa dhibaato badan ayaa saameyn ayaa ka imaanaysa. Sidaas darteed in gurma degdeg lala sameeyo ayaan codsanaynaa dadka muxsiniinta Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, intii baaqeena uu gaaro oo muxsiniin ah, hay'adaha samafalka Hirshabeelle, dowladda federaalka, inta waxaan ka codsanaynaa inay buundadan degmada Jalalaqsi dhibaatadeeda ay si degdeg u baaqaa noogu soo jawaabaan si wax looga qabto. Haddii aan wax laga qaban waxay tegaysaa meel aan hadhow aan wax laga kabi karin inay gaarto. Marka hadda waxaan codsanaynaa waxqabasho.
Hayso qof walbaba oo heer Hiiraan ah, heer Jalalaqsi ah, dal iyo dibid jiro, waxaan ka codsanaynaa in buundadii dhibaatada hayso waa u jeediin, saasay ay u mirirtay boolasheedii, waa xasilay, macnaha ay webiga ay ku daataan, in si ugu dhaqsiyaha badan leh buundadan si ilgoonni ah ay u soo fiiriyaan. Waxaan haduulaha kuruna saxamakii waa kuwaasaa, waa eber, way buusmeen, mid buusme iyo mid jabay noqdeen. Ka maamul ahaan in ayagana haduulaha kuruna ay cabaadaan, buundadii way u jeedaan, rinjigay rabtaa ilaa iyo waa saxuumadii wixii lagu keenayo, rinjigii iyo wixii istuuka ahaay. Ka maamul ahaan iyo degmadii, dhallinyaradii iyo haduulaha ku roon yahay dadka degmada ku dhaqan wax ay ka qabtaan buundadii ayaa loo baahan yahay.
Kulleyba maanta horta waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay horta maalmahanba kulleyba dadka waxay leeyahay biyahan badan xoogaa Ilaahay hana dhaafi, hana dhaafi. Saan u duceysan hadda kulleyba hadda hal mar Ilaahay naga qaaday, 2 maalmood iyo 2 habeen masoo nooga qaaday, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay, maasha Allah. Hadda waxaan dhex taaganahay waddada kulley oo dib u dhisna oo naloo helo, maxaa dhacay leh oo jidkan oo saana hadda waa ujeedaa bacaadaan dhex taagannahay, waa dhagaxyihii wixii lagu dhisi lahaa shamiitadii. Kulleyba waxaan ka sugaynaa hay'adaha oo samafalka oo wax noo qabto oo dadweynahana wax u qabto. Aan jeclaan lahayn kulleyba inay noo yimaadeen, way noo jeedaan hadda kulle saan waa ku faraxsannahay, waa isaga qanacsannahay, laakiin in naga sii bedelaan aan jeclaan lahayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waddadaana kulleyba uun guddoomiyaha ka sugaynaa hadduu Ilaahay lahaa shaqadeeda asaa noo dabagali doona. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah, biyaha isbuuc ka hor buundada waxay ahayd lama soo mari karin, dadka ilaa halkaan ay ku jiraayeen, dad iska daya xitaa doonaa la keenay, wax walbaa la keenay. Hadda alxamdulilah tacaala, Ilaahay mahadiisa, wadadii caadiya loo marayaa qof walba.
Wadadii waa taasaa degmada Jalalaqsi oo isku xiraysa buundada ilaa niishinka, burburkeeda waa ujeediin, biyobaxadii waa ka noqotay. Hadday dowladdu wax noo qabo waysa iyo jidadkii noo dhisi waysa, reer Jalalaqsi waxaa la rabaa gaadiidley, ganacsato, dadka jaaliyaha jiro inay gacnaha isqabsadaan oo combination loo sameeyo oo dhaqaalo loo aruursho oo buundada iyo jidka intaan la falo. Wuxuu roob noogu do'a hadda aan u dhex taagannahay waa jidkaas la aligeed iyo degmadu say tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka dibadda jiro reer Jallaqsiya inay garab naga siiyaan, ganacsatada, odayaasha, dhallinyarta, intaasaan laga rabaa. Marka soo dhowaada, buundada isku furan tahay, shacabku waa kaasaa socdo, biyaha weli ku go'toosan, godadkaas iyo arradaas ay biyo ka buuxaan.
Ramlo Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.